بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. Tafsiirka Qur'aanka Kariimkaan ku jirnay, casharkii 109aad ayuu casharkeenna caawa noqon doonaa. Suuratulcankabuut ayaan ku soo jirnay, aayadda 31aad ayuu casharkeennu ka bilaabanayaa. Suuratulcankabuut waa suurad maki ah. Waxaan ku soo jirnay oo dhexda kaga jirnay qisaskii ambiyada, Nebiyullaahi Nuux iyo Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Luud oo aynu dhexda kaga jirnay ayaynu ku jirnay. Waxaa laga warramayaa nebi walba iyo qoomkii loo diray iyo wixii dhex maray iyo waxay ku dameeyeen dhammaantood. Natiijadii waxay noqotay meeshii ugu dambaysay, yaa laga adkaaday, yaase adkaaday. Si mujmal ah buu Qur'aanku inuu ku soo tilmaamay intaa. Waxaa casharkeenna xalay ku soo qaadannay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam 950 sano markuu la joogay ummaddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey axwaashii iyo xaaladdii in Nebi Nuux farsamo uu ku badbaado in la siiyey, kadibna asagiyo intii raacday Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey doonni korkeed. Cerka iyo dhulkana biyaa laga furay. Biyihii markii la furay oo meel la isugu keenay, qaybna waxaa lagu badbaadiyey Nuux iyo intii raacday, biyihii qaybtii kalena waxaa lagu qarqiyey oo lagu maansheeyey intii Nebi Nuux ka soo horjeeday. Waa biqudrati illaah wey. Waa isla biyihii qayb ka mid ana waxaa lagu badbaadiyey Nuux iyo intii raacday, qayb ka midana waxaa lagu qarqiyey oo lagu halaagay intii Nebi Nuux ka soo horjeeday oo cadowga u ahayd. Amarka iyo taladana Ilaahay baa bixinayay subxaanahu wa tacaala. Haddana Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu Ilaahay noo soo sheegay, oo asagoo nin yar ah oo dhallinyaro ah ayuu qoomkiisii wuxuu amray laba shay: Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahayna laga boqo, ucbudullaaha wattaquuh. Wuxuuna tilmaamay hadday ka aqbalaan oo sidaa ay yeelaan inay khayr oo dhan helayaan, laakiin kama yeelin, kama yeelin. Ruux meeli u caddahay baa la yidhi, meeli ka madow. Qofka haddii wax kale ay qalbigiisa indhihiisu ay u jeedaan, waxa adigu la doonayso waxba ma anfacayaan. Way beeniyeen, asnaam iyo qoryo ay qorteen bay waxay ka dhigteen ilaahyo.
Ayagay risiqa ay ka tuugeen, way jeclaadeen, way ka heleen, naftoodii ayay u dooreen. Ilaahay abuurtay ee weynaa, ee cisiga iyo sharafta lahaa, ee qudradiisu ay kaamilka ahayd, ee adduunyadan keligii iska lahaa ee maamulaya ka talinayey, subxaanahu wa tacaala, ee markii hore iyaga abuuray, maamulaayo, ku tasarufaaya dhexdooda, wax walba oo dhaca keenaya, Rabbigaas ma aysan daymoon, Rabbina kama aysan dhiganin. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu ka dayn waayey, taladii wanaagsanaydna way la kharaaraatay, waxayna amreen inaan macnaha waxa weeyaan ninkaa inta la qabto in la dilo ama la gubo. Waxaana lagu gebagabeeyey dab inta la shido in lagu rido, la gubo. Laakiin natiijadii maxay noqotay? Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii maxay ku dameeyeen? Nebiyullaahi Ibraahim dabkii muusan gubin, wuu ka badbaaday, qoomkiisiina wuu ka tegey, wuu ka hijrooday. Haddana waxaynu soo marnay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam, calayhim wa calaa nabiyina, oo Nebiyullaahi Luut marka waxaa loo diray asagana qoomkiisii. Qoomkii marka loo diray oo uu xaqii iyo tawxiidkii u sheegay, wixii ay sameynayeen ee foosha xumaana uu maaragtayna uga digay oo ka waaniyey, waxay ugu jawaabeen: "Luudow, haddaad cadaab hayso, cadaabka noo keen, noola imow, cadaabkaaga soo dedeji. Haddaad run sheegayso oo nin run sheegaya aad tahay, i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin. Haddaad tahay nin run sheegaya, cadaabka Ilaahay xaggiisa jira aad intaa aada sheegayso noola imo." Nebiyullaahi Luud isagoo yidhi: "Rabbiyow, kuwaan iga gargaar, waa qoom mufsidiina, dhulkii bay fasaadinayaan, way kharribayaan, waxaan u qalmin oo aan loogu talagelin ayay dhulkii ku soo siyaadiyeen oo ay la yimaadeen arrin cusub oo fool xun oo faaxisho ah bay la yimaadeen." Halkaasay maraysa marka casharkeenna xalay Nabiyullaahi Luud ayaynu ku dhex jirnay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi marka: walamaa markii jaa'ad ay timid, ay u timid, rusulunaa rusushayadii, Ibraahiima, Ibraahim markay ula macnaha ay u timid, bilbushraa, yacni iyagoo u bishaaraynaya. Waxay u bishaaraynayaan Nebiyullaahi Ibraahim. Maxay ugu bishaaraynayaan? Isxaaq iyo Yacquub. Nebiyullaahi Isxaaq inuu dhali doono, Isxaaqna uu Yacquub dhali doono ayay ugu bishaaraynayaan. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen Ibraahim bay, waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii: "Innaa annagu muhliku, waxaan halaagaynaa, ahli haadihi alqarya, qaryadan ee tan ah ehelkeeda ayaan halaagaynaa, qaryadan ee tan ah ehelkeedaan halaagaynaa. Maxaa yeelay inna ahlahaa, ehelkeedu, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiin ah wey. Ehelkeedu waxay ahaadeen yacni kuwo gaaloobay oo Ilaahay iyo rasuulkiisii ayay ku xadgudbeen weeyaan, Ilaahayna way caasiyeen. Marka inaan halaagno ayaanu soconnaa." Qaala, markaasuu Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Inna fiiha, qoomkaa waxaa ku dhex sugan oo dhexdooda waxaa jooga, Luudan, Luud baa jooga." Waa Nebiyullaahi Luud weeye. Luud markii hore wuxuu ka mid ahaa raggii Ibraahim raacay, Ibraahim raggii raacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka run sheegay, iimaankoodii ka run sheegay, Ilaahay rumeeyey. Markii dambena waxaa loo diray qoomkaas ayaa loo diray. Marka Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Luud oo ah nin saalix ah oo wanaagsan baa ku dhex noola dhex jooga ee ka waran?" Qaaluu, markaase waxay ku yidhaahdeen: Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaansho badan, waanu ognahay inuu Luud ku dhex jiro oo uu dhex joogo, waan ognahay. Macnaha qaaluu waxay dhaheen naxnu annaga aclamu og biman cidda fiihaa ku dhex sugan, waan ognahay Luud inuu dhex joogo. Lanunajiyanna waanu badbaadin oo badbaadin hu Luud iyo wa ahlahu inta raacday ehelkiisa ah. Marka Qur'aanku ka hadlayo ehel, markuu ka hadlayo Qur'aanku, markuu ka hadlaayo ehel, wuxuu ka hadlaa dadka isku caqiidada ah, dadka isku caqiidada ah buu ka hadlaya. Laakiin Qur'aanku ehel uma yaqaano laba qof oo kala caqiide ah, laba qof oo kala caqiide ah oo aan isku diin ahayn isku ehel maaha. De Qur'aankuna waa kalaamullah, garanaysaa. Nabiyullaahi Nuux maxaa lagu yidhi markuu yidhi Ilaahu wiilkaygii weeye ii badbaadi? Maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahlika. Soo lama oran innahu laysa min ahlika. Halkaana caawa waxaan ku baranaynaa Nabiyullaahi Luud oo la odhan doono xaaskiisu kama mid ahayn ehelkiisa. Labada qof ee dunida isugu dhow soo ninka iyo xaaskiisa maaha. Ehel maxaa la yidhaha? Ehel marka dhabta laga hadlaayo waa ninka ehelkiisa waxa la dhahaa xaaskiisa wey, cidda ugu dhow waa xaaskiisa soo. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaga aclamu og biman cidda fiiha dhexdeeda ku jirta dadkaa faasiqiinta ah, lanunajiyannahu Luud waan badbaadinaynaa iyo wa ahlahu ehelkiisa, ila imra'atahu xaaskiisa mooye, lianna maxaa yeelay xaaskiisu ehelkiisa kama mid ahaa, isku caqiidana maaha, xaaskiisa mooye oo kaanad waxay ahayd, macnaha waxay ahaatay weydhe, min alghaabiriina kuwa la halaagayo, albaaqiina fi lcadaab wey, kuwa cadaabka baaqiga ku ahaan doona ayay ka mid noqonaysaa wey, cadaabka gelaysaa wey. Marka Nabiyullaahi Luud waan badbaadinaynaa wey. Waxayna mufasiriintu ay sheegaan Qur'aankana laga qaadanayaa Nabiyullaahi Luud waxaa raacay laba gabdhood oo uu dhalay keliya. Qur-aankuna saasuuna soo baray, waynu ku soo marnay qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaarata min diin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin soma famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Kama aanan helin yacni hal guri oo muslim ah wey oo aan ka ahayn gurigiisa. Gurigiisana waxaa ku noolaa baa layidhi laba gabdhood oo u dhalay keliya oo rumeeyey asaga raacay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi qaala wuxuu ku yidhi Ibraahim malaa'igtii wuxuu ku yidhi inna fiihaa degmadaa waxaa ku dhex nool Luudan Luud. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii naxnu annaga aclamu og biman cidda fiihaa qaryadaa ku dhex nool oo lanunajiyannahu walle waanu badbaadin oo badbaadin, waanu badbaadinaynaa wey, soma jeedi, waanu badbaadinaynaa Luud iyo wa ahlahu ehelkiisaba, ila imra'atahu laakiin xaaskiisu haweenaydiisu kaanad waxay ahaan min alghaabiriina kuwa la halaagayo ayay ka mid ahaanaysaa wey. Walammaa markii an jaa'ad ay u timid buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala rusulunaa rusushayadii markay u timid Luudan Nabiyullaahi Luud markay u yimaadeen sii'a waxaa la murugo geliyey oo macnaha tiiraanyooday oo xusni iyo walbahaar lagu abuuray, macnaha ka tiiraanyooday Luud wey. Luud aad buu uga naxay bihim iyaga, wadaaqa wuuna ciriiriyamay bihim macnaha bisababihim weeye malaa'igta imaanshahooda darcan xagga dhudhunka wey, xagga awooddiisii ayaa ciriiryantay. Muxuuna uga baqayaa? Wax kale ugama baqayo. Malaa'igtan waxay ahaayeen yacni mararka qaarkood malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakligu ku abuuray way iska bedbedelaan, iska beddelaan, hadda shakli bay la imaanayaan. Yacni waxay ahaayeen markaa Yacni aad bay u qurux badnaayeen. Wuxuuna ku ogaa qoomkiisa dad aan martida ixtiraamin, dad aad u akhlaaq xun oo dhaqan xunna way ahaayeen, oo dadka ragga dad oga taga. Marka wuxuu ka tiiraan ka walbahaarayaa awood darrida iyo tabaryarida asaga haysa iyo martida u timaaday inaan la cafin doonin, oo nimankii xumxumaa ay ku soo dhiiran doonaan, ayagoo doonaya inay malaa'igtan ay faraxumeeyaan. Faraxumayn ilay waxay yaqaaniin dad ay dabada uga tagaan, rag dabada isaga tegi jireen, martidana waddooyinkay u istaagi jireen. Waataynu xalay soo marnay, wataqdacuuna sabiila wa ta'tuuna fii naadiikum almunkar, waataynu soo marnay. Intay jidadka istaagaan bay waddooyinka dadka ku farxumayn jireen. Waddooyinka maxay u xihanayaan? Inay dadka ay maaragtay farxumeeyaan oo xumaantii ficilkii xumaa ku sameeyaan. Nabiyullaahi Luud marka aad buu u tiraanyooday. Maxaa yeelay? Waxaa u timi, yacni waxa weeyaan malaa'ig waxa weeyaan aad u qurxon wey, aad u qurxon, wejiyadooda iyo suuradooda iyo haykalkoodu aad buu u qurux badnaa wey. Marka aad buu u walbahaaray. Wa qaaluu, markaasay waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii, waxay ku dhaheen: laa takhaf, ha cabsoonin, ha biqin, ha tiiraanyoonin Luudow. Laa takhaf, ha cabsan, walaa taxzan, hana tiiraanyoon, ha murugoon. Innaa annaga ayaa munajuuka, annagaa ku badbaadinayna, adiga iyo wa ahlaka, ehelkaagaba, adiga iyo ehelkaagaba annagaa ku badbaadinaynaa. Li'anna maxaa yeelay malaa'igatani waxayba u socdaan qoomkan inay halaagaan. Warba laysma hayo, laysmaba oga. Ayagana way ku soo degdegeenoo waxay doonayaan inay malaa'igtan ay faraxumeeyaan. Malaa'igtuna waxay doonayaan ayaga inay halaagaanoo si waxa weeyaan naxariis darra in loo halaago baa amar lagu soo siiyey. Laysma oga. Marka malaa'igtu ayagu waa og yihiin, laakiin kuwan ayagu ma oga oo waxay moodayaan dad iska martiya oo meesha maraya, oo waxay rabaan inay markaa waxa weeyaan hawshoodii wixii ay qabsan jireen inay qabsadaan bay doonayaan. Soo ma? Marka Luud waxay ku yidhaahdeen calayhi salaam, qaaluu waxay ku yidhaahdeen, wa qaaluu waxay dhaheen: laa takhaf, ha cabsan, ha biqin, walaa taxzan, ha murugoonin. Innaa annaga ayaa munajuuka, annagaa ku badbaadinayna, adiga iyo wa ahlaka, iyo ehelkaagaba, adiga iyo ehelkaagaba. Ila imra'ataka, laakiin xaaskaagu kaanad waxay, iladaas waxaa ka dhigataa macnaha munqadic ka dhig markaas, munqadic. Ilaa laakine waxa weeyaan xaaska, macnaha ila imra'ataka, laakiin xaaskaagu maxay noqonaysaa? Kaanad waxay ahaanaysaa, ama ila imra'ataka, xaaskaaga mooye. Innaa annaga ayaa munajuuka ku badbaadinaynaa, adiga iyo wa ahlaka, ehelkaaga. Ila imra'ataka, xaaskaaga mooye, kaanad waxay ahaanaysaa min alghaabiriina, kuwa la halaagayo, kuwa la halaagayo oo cadaabka ku haraya oo dadakan akhlaaqda xun lagu halaagayo ayay ka mid noqon doontaa. Macnuhu ma aha haweenaydaasi inay iyadu ay samayn jirtay faaxishada, xumaanta ma samayn jirin. Lianna maxaa waxa weeyaan xaas nebi bay ahayd, nebi Ilaahay xaaskiis bay ahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaasaska nebiga wuxuu ka ilaaliyey inay fal foolxun sameeyaan, zino iyo xumaan inay ku dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka ilaaliyey, walow haba caasiyeenoo gaalo iyo ahlu naar ha noqdaan, laakiin nebi Ilaahay naag akhlaaq xun oo macnaha faaxisho samaynaysa oo wasakh iyo zino ku dhacaysa, Ilaahay nebi xaas ugama dhigo, ugama dhigo. Nabiguna waa noo sheegay sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna waa ka hadlayo, axaadiis saxiixa oo sunanka ku yaalla ayaa arrinta caddaynaya wey. Marka waxaa la yidhi qoomkaas ayay waxa weeye ayay la jirtay oo Nebi Luud calayhi salaam ma aysan raacin. Naag macnaa kaafirad bay ahayd, kaafirad bay ahayd. Oo Qur-aanku waa inoo sheegay, soo maa? Suuratu waxaynu ku soo marnay suuratu Taxriim, Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luudin. Laba waxay ahaayeen dumar ah oo gaala ah. Aayaadka waxyaalaha aan ka barayna waxaa ka mid ah, yacni qof inuusan qof kaleeto uusan asagu ikhtiyaarkiisa aakhiro u badbaadin karin, waxna tarin karin. Hadduu qof qof wax tari karo ama qof adduunyada uu qof kale baryi karo, wax u qaban karo, nebi baa ehelkiisa wax tari lahaa. Nebi rasuul baa wuxuu wax tari lahaa ilmihiisa. Nebi Luux baa wiilkiisa wax tari lahaa. Nebi Ibraahim baa aabbihii cadaab ka badbaadin lahaa. Nebi Maxamed baa adeerkii Abidaalib ama aabbihii iyo hooyadii badbaadin lahaa oo naar ka badbaadin lahaa. Hadduu qofku qof naar ka badbaadin karo wey, biidnii kaga badbaadin karo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii, wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf, ha biqin, walaa taxzan, ha murugoon, innaa annagaa munajuuka, annagaa ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlaka, ehelkaaga, ila imra'ataka, xaaskaaga mooye, oo kaanad waxay ahaan min alghaabiriina, kuwa la halaagayo. Innaa munziluuna, weli malaa'igtii baa hadlaysaa, waxay leeyihiin: innaa annagu munziluuna, waxaan ku soo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya, qaryadan ee tana ehelkeeda waxaan ku soo dejinaynaa rijzan, cadaab, cadaab baan ku soo dejinaynaa, cadaabkaasoo min assamaa'i, xagga samada kaga soo degi doona, bimaa kii sababtiisa, bimaa bilficli ladii wey, ficilkii sababtiisa, kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, yacni kuwo waxa weeyaan ku faasiqnimo sameeya, daacada Ilaahay ka baxay. Wixii ay samayn jireen fisqigoodii sababteeda ayaannu ku cadaabaynaayo. Cadaabka laga soo dejinaya samada waa dhagxaan naar ah. Wa arsalnaa calayhim xijaaratan min diin, solahi ma odhan, waxaanu u soo dirnay, ku soo dirnay dhagxaan naar aan ku soo daadinay wey, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin, kuwaasoo la calaamadiyey oo dadka xadgudbay musrifiinta Ilaahay agtiisa looga calaamadiyey. Mid kasta inta dhagax ku dhacaya waa loo qadaray, waa loo qadaray. Markii ay dhagxaanta lagu soo daadiyeyna, dhulkii ay degganaayeen oo dhanba inta la rujiyey oo kor loo qaaday baa saa loo afgembiyey. Dhinacii hooseeyey oo dhaqnaayoo nadiifka ahaa baa la kor mariyey, dhinacii wasakhaysnaa oo qurunka iyo wasakhda laga buuxiyeyna dhulka gudaha la mariyey. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, caaliyaha, dhinacii sare ee qurunka ahaa baanu saafilaha, dhinacii hoose ka yeelnay. Saas marka Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba taraknaa, waxaan uga tagnay, minhaa xaggeeda qaryada aayatan, cibro iyo aayad ayaan uga tagnay, aayaddaasoo bayinatan oo muuqata, aayad cad ayaan uga tagnay, yacni daahiratan, soma jedin, hiya aahaaru kharaabiha wey, yacni burburintii iyo la kharribay raadkeedii ila alyowm, ilaa yowmina haada way taallaa, way taallaa. Meeshaynu xale sheegayna soo garamaysaan oo magaca lagu sheegay waxay baxru hee baxrulmeyt baa la yidhaha. Waxaa la yidhi waa meel qurmun, way uraysaa. Ya ha meeshaa marka waxaa looga tegay aahaar iyo calaamad muuqata ayaa looga tegay wey. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee taraknaa, waxaan uga tegnay, minhaa xaggeeda aayatan, aayad, bayinatan oo cad, liqowmin, qoom bayna u sugnaatay, qoomkaasoo yacqiluuna, wax fahmaya, qoom wax fahmaya oo wax kasaya ayaan macnaha waxa weeyaan ayaan uga tagnay weeyaan. Yacni ayay waxay u tahay, yacni macnaha waxa weye qoom wax fahmaya ayay aayad u tahay, aayad u tahay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, Nabiyullaahi Luud markii laga soo hadlay meeshii ay ku dameeyeen qoomkiisii iyo asagii in la badbaadiyey, marka Ilaahay uu ka soo hadlay, halkaana waxaa la gelayaa reer Shucayb, Shucayb iyo qoomkiisa, reer Madyan nimankii la odhan jiray oo waxa weeye Nabiyullaahi Shucayb loo diray ayaa halkan laga hadlayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaannu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Nabi Shucayb baan u dirnay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, warjuu, rajeeya, alyowma alaakhira, maalinta dambe rajeeya oo ka cabsada, war ka cabsada. Arjuu warjuu ay wakhshowe yowma alqiyaama, maalinta qiyaama iska jira oo ka baqa oo rajeeya, rajeeya alyowma, maalinka, maalinta yacni alaakhira ee dambaysa. Walaa tacsow, hana fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, idinkoo fasaadinayo, idinkoo fasaadinaya. Walaa tacsow ay walaa tufsiduu weeyaan, yani ha u soo banbixinnina inaa fasaadisaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaal aad tihiin. Waa xaalo mu'akada wey, oo waxaa laga mufsidiina waxaa laga wadaa waxa weeyaan qofka dembiga laba xaalay u dhacdaa, dembiga laba xaalo bay u dhacdaa. Xaalo waxa weeyaan si khada ah, qofka mar buu fasaad la yimaadaa asagoo aan ku talagelin, waa laga cafinaya qofkaasoo kale, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala noo sheegay, qofka hadduu khada ku dhaco asagoo aan ku talagelin waa laga cafinaya. Macnaha gafna wuxuu ku dhacaa fasaad ku talagal. Marka mufsidiina waxaa laga wadaa waxa weeye, yacni waxa weeye waa ku talagal, idinkoo ku talagelaya arrinkaa dhulka Ilaahay ha fasaadinina. Oo maxay ku fasaadiyeen? Waxay caan ku ahaayeen baa la yidhi, waxay ahaayeen niman tujaar ah, reer Madyan. Shaam bay deganaayeen, meel la yidhaahdo Ardushaam bay deganaayeen. Waxay ahaayeen niman tujaar ah oo ganacsataa. Raashinkay soo gadan jireen, markay dadka ka soo qaadayaan way soo fududaysan jireen, markay dadka u beegayaanna yacni way ku cuslayn jireen. Soo jeedi waxaan leeyahay, markay dadka ka soo qaadanayaan, cafwan, way soo macnaha way soo miisaan culus bay ka soo qaadan jireen. Hadda markay dadka u beegayaanna way khafiifin jireen, way dhici jireen dadka, waxbay ka dhex saari jireen, khiyaana bay samayn jireen. Soo ma jeedi? Qur-aanku in badan buu ka hadlaa asagoo markaasi ma waxa weeyaan ku waaninaya beegga inay ku cadaalad sameeyaan, beegga inay cadaalad ku sameeyaano Ilaahay uga cabsadaan. Marka waxaa la yidhi dhaqankaasay yaqaaneen. Marka Nebi Shucayb baa u yimid calayhi salaam, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb, wuxuu ku yidhi: yaa qoomi, qoomkaygiyow, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, oo warjuu, rajeeya oo iska jira, alyowma alaakhira, maalinka dambe iska ilaaliya. Walaa tacsow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka, yacni ha u soo banbixinina fasaad, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa fasaadinaya oo dhulka Ilaahay ku xadgudbaaya oo wasakhaynaya, iska ilaaliya weeye. Maxay jawaabtoodii noqotay? Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fakadabuu, way beeniyeen, hu Shucayb bay beeniyeen. Fa akhadathum, markaasaa waxaa qabatay, alrajfatu, gariir baa qabtay. Alrajfa bimacnaa azalzala wey, ashadiida, gariir daran ayaa qabtay ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Gariir baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daarahooda iyo guryahooda dhexdooda, jaasimiina ay baarikiina, soma jeedi, cala rukn, yacni kuwa jilbaha u yaal, jilba jilbaha u dhaceen. Markii dhulkii la gariiray oo dhulkii la socday ayay jilbaha u dhaceen, soma jeedi, ayagoo markaa meyd ah oo wada bakbaktiyey ayay jilbaha u dhaceen. Rabbi markaa wuxuu yidhi: fakadabuuhu, Shucayb bay beeniyeen. Fa akhadathum, markaasaa waxaa qabatay, alrajfatu, gariir baa qabtay, gariir baa qabatay. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa yacni waxa weeyaan jilbaha u dhacay oo baktiga ayay noqdeen. Wa Caadan wa Hamuuda, markii laga hadlay reer Madyan oo si kooban looga hadlayna, halkaana waxaa laga hadlayaa Caad iyo Hamuud. Wa Caadan ay wa ahlaknaa wey, halkaa waxaa qadaran wa ahlaknaa, Waxaanu halaagnay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala Caadan, Caad, reer Caad waa garanaynaa. Waxaa loo diray Nebiyullaahi Huud baa loo diray calayhi salaam. Huud Suuratu Axqaaf iyo suurado badan baynu ku soo marnay, iyo qaabkii loo halaagay xataa waxaynu kaga soo hadlnay, suurado badan ayaynu ku soo marnay, waana arki doonnaa haddana haddii Ilaahay idmana waynu arki doonnaa, waynu arki doonnaa. Ma joogo, waa maqan yahay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yani waxaanu waxa weye waanu halaagnay reer Caad iyo wa Hamuuda, reer Samuud. Reer Samuudna waxaa loo diray Nabiyullaahi Saalax, Nabiyullaahi Saalax ayaa loo diray. Marka Rabbi wuxuu yidhi: wa ahlaknaa, waan halaagnay, Caadan baan halaagnay, Caad iyo wa Hamuuda, Hamuud. Waqad xaqiiqee tabayana, waxaa yacni macnaha waxa weeye idin manaa waqad tabayana, wuxuu idinka caddaaday dhe. Waqad xaqiiqee walxaal qad xaqii yani waqad tabayana, wuxuuna idinka caddaaday, lakum idinka, yacni halaagoodii wuxuu idinka caddaaday, min masaakinihim, degaanadoodii. Carab baa lala hadlayaa, Quraysh baa hadalka ku dhacaya. Waxaa lagu yidhi wuxuu idinkaga caddaaday, yacni halaagoodii wuxuu idinka muuqday dheh, lakum idinka, min masaakinihim, degaanadoodu ka muuqanaya. Markaad safarka tihiin waxaad arkaysaan guryahoodii ay deganaan jireen oo khaawi oo maran oo burburay, intaasoo qarni ay ka soo wareegtay, iyagiina ay ka maqan yihiin. Haddaa aragto qaryo, haddaa aragto burbudhay, haddaa aragto waa qaryo dadkeedii la halaagay wey. Labay mid tahay: in dadkeedii geedi lagu imtixaamay oo ay ka guureen, iyo inay la baabi'iyo inta la halaagay dhismayaashii meesha ay ku hareen. Haddeerna caalamka way ka jiraan dhul saasa, qaryada dhan baa arkaysaa oo cidlo ah oo khaawi ah oo guryo dhisan oo cidna aysan ku nooleen, waxba aysan ku nooleen. Lianna maxaa yeelay waxa weeyaan waa la halaagay, waa la halaagay. Geediga laftigiisa waa iska imtixaan, waa nooc min alcadaaba wey ka mida wey. Soo jeed reer Bani Israiil baa lagu imtixaami jiray inta badan. Rabbi wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: wa Caadan, Caad, wa ahlaknaa, waan halaagnay, Caadan iyo wa Hamuuda, reer Caad iyo reer Samuud. Waqad tabayana, wuxuuna ka caddaaday oo ka muuqday, idinkaga muuqday lakum idinka, min masaakinihim, yacni cadaabkoodii wuxuu ka muuqanayaa degaanadoodii. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodii ayuu yacni u qurxiyey wey acmaashoodii. Fasaddahum, wuxuuna ka jeediyey, can isabiili, jidka toosan, can sabiili alxaq, yacni jidka xaqa ah ayuu ka toosiyey. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, mustabsiriina, mustabsiriina, kuwo wax arkaya, yacni waxa weeyaan kuwo yacni waxa weeyaan adduunyada muuqaaladeeda yacni ku ah aqoon macrifo bay ahaayeen, adduunka yaqaaneen. Waataynu soo marnay reer Samuudna waxaa la yihi guryaha dhulka baa la yihi xoog intay ka qabaan, intay dhadhaabaha tagaan bay waxay intay rujiyaan bay waxay ka samayn jireen yacni guryo xariir ah. Watanxituuna min aljibaali faarihiina miya soo buuraha waxay ka samayn jireen yani guryo qurux ba buyuutan soo jeed guryahay ka samayn jireen wey. Waxa ay niman farshaxanaa oo xagga injineeriyada aad ugu takhasusay ahay, dhismayaasha aad u yaqaana, oo dhirta iyo macnaha dhagxaanta bay waxay ka samayn jireen guryo lala yaabay, dabaqyadooda iyo quruxdooda iyo say isugu dhex jiraan iyo say u kala sarreeyaan aada yaabayso. Marka ayaga loo eego kuwaani waxba ma yaqaanin, marka kuwaa loo eego kuwaan waxba ma oga wey. Soo ma jeed xagga aqoonta adduunyada marka laga hadlay aqoonteeda iyo macrifadeeda iyo xagga xoogga iyo xagga raadeynta iyo xagga camiraadda iyo xagga maana waxa weeyaan adduunyada badnaanteeda iyo xagga maalka iyo xagga awoodda, kulli way kaga badnaayeen. Wacamaruuha wacamaruu akara mima camaruuha. Soo Ilahay Qur'aanka kumaynu soo marnay suurad Rum, suuraddan ka horreysay. Soo jeed adduunyada waxay camireen inta idinku ay camidheen in ka badan Saas Alle subxana wa taala. Mar Rabbi wuxuu yidhi fasaddahum can isabiili. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka jeediyey shayddaanku jidkii xaqa ahaa. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mustabsiriina, yacni kuwo waxa weeyaan maaragtayna kuwo macnaha wax arkaya oo wax arkayo adduunyada macnaha aragti dheer ulow, laakiin xagga aakhire jaahilka ah. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa, waxaan halaagnay Qaaruuna, Qaaruun baan halaagnay, wa Fircawna, Fircoonna waan halaagnay, wa Haamaana, Haamaanna waan halaagnay. Nimankii Nabiyullaahi Muusa loo diray, nimankaasi niman caanay ahaayeen. Nin wuxuu caan ku ahaa maalqabeen buu ahaa Qaaruun. Fircoonna xagga saldanadu awood ku lahaa, Haamaanna xagga injineeriyada iyo dhismaha ayuu aad ugu takhasusay. Waa ninkuu yidhi iidhis guri dheer oo samada gaaraya. Ma la dhisi karaa maanta guri dhulka iyo samada isku haya? Ma la dhisi karaa? Yaa Haamaan ibni lii sarxan lacallii ablugu lasbaab, asbaab asamaawaati, faadalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba wakadalika zuyina lifircawna suu camali. Yacni Haamaan waa ninka Fircoon uu ku yidhi waxaad ii dhistaa sar dhulka ilaa samada isku haysa, waxaan rabaa bal inaan soo eego Muuse ilaahiisaan soo fiirinaya, waxaan u malinayaa Muuse inuu beenaale yahay. Saas ku yidhi. Cajiib. Rabbi wuxuu yidhi marka wa Qaaruuna, Qaaruun baanu halaagnay, wa Fircawna, Fircoonna waan halaagnay, wa Haamaana, Haamaanna waan halaagnay. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum waxaa u yimid Muusa, Nabi Muuse u yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu, wayse iskibriyeenoo way iska kibriyeen, macnaha waxay isku kibriyeen fil ardi, arlada dhexdeeda ayay ku qooqeen oo ku kibreen. Wamaa kaanuu, mana aysan ahayn, saabiqiina, kuwa naga dheereeya, kuwa annaga naga dheereeya maysan ahayn, nagama aysan fakanin bi Alla subxaanahu wa tacaala. Si kastoo ay u qooqeen oo ay u kibreen oo waxa weeyaan adduunyadii loogu daahiriyey, soo ma jedin xaggay gaareen? Wey meel miyay gaareen? Waa may, ma fakan karaan. Hal mar baa inta la soo ururiyey iyagoo is wataa, Qaaruunna asagoo kibraya oo xaragoonaya oo dahabkiisii iyo fardihiisii ku faanaya oo adduunyada u soo baxay oo qooqan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala hal mar dhulka la gooyey. Wa khasafnaa bihi wa bidaarihi. Suma waynu arki doonnaa asaga iyo daartiisiiba dhulkaa lala jaray hal mar, salka hoos buu aaday. Xaggee u arooray? Naarta, ciyaadan billaah. Qaaruun waxaan leeyahay Fircoon iyo Haamaan iyo raggiisii kale oo u dhowaana, ayagoo Muuse eryanaya oo daba jooga oo doonaya inay Muuse iyo inta la socota ay qaqabtaan oo ay dib ugu celiyaan meesha ay ka soo carareen, iyagoo doonaya, asagoo u jeeda baa Muuse baddii loo kala jeexay. Markii baddii loo kala jeexay, Muuse wuu dhex maray, dariiqii loo jeexay buu ka gudbay. Markuu dariiqii ka dhammaaday, Fircoonna kama harina, wuu soo raacay. Ka hari mayno, meel uga harna ma joognee, ninka ina raaciya buu ku yidhi. Wuu raacay. Marka ay dariiqii ku urureen, Muuse iyo ciidankiisiina ay ka dhammaadeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii markii hore ay isku haysatay si ka daran ayaa baddii la isugu dharbaaxay, hal mar laisku dhuftay. Cirkaas intay aadeen macaa baddii baa waxa weeyaan meeshii baa lagu qarqiyey, lagu maashiyey. Aawey sadanadii, awooddii aawey, dadnimadii lagu faanayey aawey, kibirkii lagu faanayey aawey, qooqii aawey, maalkii iyo xiniyihii lagu faanayey aawey? Xagee ka dhaceen? Hal mar, hal daqiiqado gudahood baa gebigoodiiba hal mar la qabto wey. Qof kasta oo kibrana ama faanana sidaasuu ku dameynaya. Ayaba bini aadam bay ahaayeen, sooma? Ayaba bashar bay ahaayeen, way qooqeenoo way kibreen. Midka marka kaasoo kale oo kibrana waddadii ay mareen buu marayaa, ciyaadan billaah. Ilahay baan ka magangalna subxaanahu wa tacaala. Ilahay hanoo hiliyo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa Qaaruuna wa ahlaknaa, waxaanu halaagnay Qaaruuna, Qaaruun, wa Fircawna, Fircoonna waan halaagnay, wa Haamaana, Haamaan baan halaagnay, Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxaa u yimid Muusa, Nebi Muuse wuxuu ula yimid bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa, macnaha ushii iyo gacantii jeebka la gelinaayay iyo xujajkii kale. Laakiin fastakbaruu, waxay isku kibriyeen, fi lardi, arlada dhexdeeda. Oo Fircoon waaba macnaha isagu waaba soo baxay oo wuxuu yidhi: wiil yara oo miskiina oo anigu aan gacanteyda ku koriyey oo gurigayga ku soo koray, ya sidee buu maanta aniga ii odhan kara iraac? Nabi Muuse ma odhan: Fircoonow, Ilaahay baa ii soo kaadiray aniga walaalkii Haaruun, Ilaahay baa noo soo kiindiray. Laba arrimood baana lagaa doonayaa. Kow, inaad horta Ilaahay addeecdo, rumayso subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ka cabsato. Kow. Qodobka labaad, waxaa lagaa doonayaa inaad reer Bani Israa'iil aniga igu soo wareejiso, adiguna marka aniga ay soo raacdo, waddada raacdo. Waaba xanaaq, waaba qarracmay Fircoon. Fircoon waaba qarracmayba. Macquul maa see u dhici kartaa wiil yaroo anigu aan koriyey oo gurigay ku soo koray oo anigu heerka aan soo gaarsiiyey, see buu ii odhan karaa aniga raac? Waa sixir ku lahaa, waa sixir ku lahaa, maba dhici kartaba. Hadduusan sixir ahayn ma kuma qiroodeenba. Soo ma jeeda arrinta ma sameeya. Saasuu yidhi. Maxaa ka dambeeyey markaa? In biyo lagu qarqiyo wey. Rabbi wuxuu yidhi: fakul macnaha wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, saabiqiina, kuwa annaga naga dheereenaya, naga fakanaya maysan ahaanin. Fa kullan, dhammaantood, akhadnaa, waanu qabannay, bidenbihi, mid kasta waxaanu ku qabannay, bidenbihi, dembigiisaan ku qabannay. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man, mid baa ka mid ah, arsalnaa, aan dirnay, calayhi, korkiisa waxaanu ku dirnay, xaasiban, dabayl qururux wadata, sida reer Caad oo kale. Wa minhum, waxaa ka mid a, man, mid baa ka mida, akhadadu ay qabatay, assayxatu, qaylo ay qabatay, sida reer Samuud oo kale. Wa minhum, waxaa ka mida, man, mid baa ka mida, khasafnaa, aan la goynay, bihi, isaga, alarda, arlada, sida waxa weeye Qaaruun oo kale iyo reer Madyan oo kale. Wa minhum, waxaa ka mida, man, mid baa ka mida, aqraqnaa, aan maansheennay oon biyo ku halaagnay, sida Fircoon iyo qoomkiisii ama qoomkii Nebi Nuux oo kale. Wamaa kaana Allaahu, allena ma aha, liyadlimahum, midkii dulminaya Alle subxaanahu wa tacaala ma aha wey. Alle midkii dulminaya ma aha subxaanahu wa tacaala. Walaakin, laakiine, kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafahooda ayay, yadlimuuna, dulmiyeen. Iyagaa nafahooda dulmiyey wey, nafahooda dulmiye wey. Nafahooda ayay dulmiyeen. Ilaahay markuu intaa tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qaabkii loo halaagay ummadihii hore, halkaana tusaala la bixinayaa. Tusaalaha Qur'aanku waa cajiib. Tusaalaha nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka tusaalaha Qur'aanka aan wax ku fahmin waa caamil. Bal Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, qofka Qur'aanka tusaalayaashiisa hadduusan fahamsanayn ama wax kale u yaqaano oo kale, qofkaasi lama odhan karo waa cilmo, lama odhan karo, ma noqon karo, cilmina male qofkaas, waa iska caami wey, weligii caami u ahaanaya. Lianna maxaa yeele tusaalaha ugu badan Qur'aanku caqiidadu ka keenaa, xagga caqiidadu ka keenaa, xagga caqiidada ayuu ka keenaa. Tusaalayaasha ugu badan Qur'aanka waa dhif tusaale Qur'aanku soo qaadanayo oo aan uusan caqiido ku soo qaadanayn. Way jirtaa, laakiin way yadda. Inta badan waxaa lagu soo qaataa dadka Ilaahay u shariig yeelay iyo waxay samaynayaan, soo ma jeedin, shirkiyaadka, soo ma jeedin. Lianna maxaa yeele qofka hadduusan fahamsanayn waxay ka dhigan tahay caqiide ma yaqaan. Markaas qofku caqiide aqoonna waa caami wey. Marka aabil aayadkan dhegaysano, Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: mathalu ladiina, kuwii waxay la mid yihiin, ittakhaduu, yeeshay oo samaystay, min duuni illaahi, alla sokadii, awliyaa'a, awliyo, awliyay samaysteen ay ku tiirsan yihiin. Wax alle waxay u baahdaan ayagay weydiisanayaan, ayagay sii marayaan, soo jeedi, ayagay waxay ka dhiganayaan, yacni waxa weeyaan mid uga sokeeya Ilaahay, awliyay samaysteen. Kuwa noocaasa waxay la mid yihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, min duuni illaahi, alla sokadii awliyaa samaystay, kamahalilcankabuuti, sida caarada oo kale. Caarada Caaradaasoo itakhadat waxay samaysatay beytan guri oo kale. Yacni ninka Ilaahay wax ka sokeeya jerinaaya oo ka dhiganaya inay wax u qaban karaan, wuxuu la mid yahay nin buul caaro ku jiro oo kale. Buul caara wax ma kaa difaaci karaa? Qorax kaama difaaci karo, oo roob kaama difaaci karo, oo macnaha dhaxan kaama difaaci karo, oo col iyo cadow kaama difaaci karo, oo dhibaato kale oo dhan kaama difaaci karo. Lianna maxaa yeele Rabbi wuxuu yidhi: wa inna awhana albuyuuti, guri waxa ugu daciifsan ugu liita, la baytu alcankabuut, caarada gurigeeda wey. Nin Ilaahay kayrkii wax ka raadinaya waa nin buul caara ku jira oo kale wey, oo buul caara ka raadinaya inuu wax taro, dugsado, qoraxda ka galo, ka harsado, cadow kaga gabbado. Muxuu qabanayaa buul caaro? Waa taqaana, soo ma garanaysa buul caaro? Caarada soo garanaysaan? Dadka waxaa laga yaaba dhalinyarada qayb aan aqoon caaro waxay tahay ma garanayaan, qaybtood ma garanayaan caaro waxay tahay. Waxay moodayaan dad doonaan caaradu inay tahay mid macnaha guryo fiican oo caalamiya dhisata. Ya way qaarkood moodayaan dad doonaan. Caaradu waa bahasha yar tahay oo daciifka miskiinta ah weeyaan, oo quraanjadoo kale ilaal eg tahay, laakiin faraleh. Waxay dhisataa buul caadi, inta masaajidkaas oo dhan bay hadeenta guryo ku xidhaysaa, laakiin maxay ku yihiin? Keliya qofka soconaaya xataa ma dareemaayo inuu dumay, hadduusan u jeedin ma dareemaayo, waa iska xub, waa xub oo kale wey. Marka ninka Ilaahay kayrkii wax ka raadinaya, wax ka jerinaya, wuxuu la mid yahay nin buul caaro wax ka raadinaya oo kale wey, ama gelaya oo kale. Mathalu ladiina, kuwii waxay la mid yihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, kuwii waxay la mid yihiin ittakhaduu samaystay min duuni illaahi alla sokadii awliyaa, ay asnaaman asnaam, yarjuuna ay ka rajaynayaan nafcahaa, yacni nafacooda, kamasalilcankabuuti, sida waxay la mid yihiin caaro caarada oo kale, caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan linafsihaa u samaysatay guri. Wa ina awhana albuyuuti, wa ina awhan ay wa ina adcafa wey albuyuut, guriga waxaa ugu daciifsan labaytu lcankabuuti, yacni guriga caaro caarada wey. Waxuu kaa celinaya laa xaran walaa bardan walaa caduwan walaa kayrihi, wax uu kaa celinaayo ma jiro wey. Waa un guri buu afka ka yahay weeyaan. Walaakin laakiinse Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala labaytu lcankabuut wey, low kaanuu hadday yaclamuun og yihiin wey, waa hadday wax og yihiin. Soo ma jeedin? Ina Allaha alle yaclamu wuxuu og yahay maa sheega yadcuuna ay baryayaan min duuni alle sokadii min shayin. Soo ma jeedin? Alle wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala waxa ay macnaha u yeeranayaan oo ay baryaan alle sokadii, waxa uu yahay wax kasta oo ka mid ah alle wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedin? Wa huwa allena alcasiiz, alle addoomihiisa ka adag weeye fii mulkihi, alxakiimu fii samcihi, alle subxaanahu wa tacaala xikmad u saaxiiba, allaha falka sugan weeye subxaanahu wa tacaala, oo sancadiisa shay kasta meesha ku habboon ayuu dejiyaa oo dhigaa weeye subxaanahu wa tacaala. Wa tilka taasi, Rabbi wuxuu yidhi, taas alamhaalu ee tusaalaha ah iyo miisaalka aan soo qaadanay filqur'aan aan ku soo qaadanay, nadribuhaa waxaanu yeelaynaa linnaasi dadka ayaanu uga yeelaynaa tusaale. Wamaa yacqiluhaa mana fahmayo arrinta iyada ay tusaalaha ma fahmayo ila alcaalimuuna, kuwa caalamiinta ah mooyaane, kuwa cilmiga leh oo culimmada ah mooyaane, dadka kale ma fahmayaan weyaan, kuwa kale ma fahmayaan. Marka waxaa uun fahmaya waa dadka ahlu cilmiga ah oo fahmay tusaalaha Qur'aanka, kuwaasunbaa fahmaya yu Alla subxaanahu wa tacaala, ee wixii ka soo haray ma fahmayaan. Khalaqa Allaahu, alle wuu abuuray, isagaa abuuray alsamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal, bilxaqi buu alle ku abuuray xaq. Inna fii daalika arrinkaasna la aayatan, aayad baa ku sugan, lilmu'miniina dadka mu'miniinta ee Ilaahay xaqa rumeeye subxaanahu wa tacaala. Utlu akhri Nabi Maxamedow maa shayga uuxiya lagu waxyooday ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Shaygii lagu waxyooday akhri, waa Qur'aanka weeye, shaygaasoo ilayka adiga lagu waxyooday oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Wa aqimi og asalaata salaada og, maxaa yeelay ina asalaata salaada tanhaa waxay reebtaa can ilfaxshaa'i. Kulli soo istaaga xagga maanta dhalinyaradiina sheegaya Cabdiraxmaan soo istaaga.
Utlu akhri, Nabi Maxamedow, maa shaygii uuxiya lagu waxyooday ilayka xaggaaga oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Wa aqimi og asalaata salaada og. Ina asalaata salaadu tanhaa waxay rabtaa can ilfaxshaa'i fuxshiga iyo walmunkari shayga munkarka ah bay rabtaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Lianna salaada marka ay salaad dhaba tahay oo khushuucdeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudaheedii sidii Ilaahay uuna amray loo tukado, qofku xumaan kuma dhaqaaqayo. Dad badanoo maanta masaajidka soo galaaya maxay macaasida u samaynayaan? Cilladda jidda maxay tahay? Dee salaadaan tukanaya salaadba maaha. Salaad dad badan ay maanta tukanayaan salaaddii Ilaahay iyo rasuulkiisuna amreen maba ahaba. Masaajidkii baa la soo gelaya, lasoo buuxinaya, la tukanaya, bannaankaa loo baxayaa, wax la doonaa lagu dhaqmay, dadkii baa la xamanaya, fadhi kudiraa la isugu imaanaya, dadka xoolahoodii baa la cunaya, ribadii baa haddii la doono la cunaya, waxa dadku waa la iskhiyaanaynaya, colaad baa la isu haya, waa la isdilaaya, waa la isdhibaataynaya. Hadhowdina duurkii iyo casarkii masaajidkaa dhinaca la isku haya, la wada tukanaya. Qalbigana waxba la iskulama harin, maqaarkiina dhinacu isku hayaa, masaajidkaa lagu jiraa. Maxay tahay salaadaas? Lianna waxa weeyaan salaaddii maba ayna baran, salaaddii ma naqaan. Inaan barannana haddana ma doonayno, ma rabno inaan baranno intaynaan Ilaahay hor tegin oo salaadda iska saxnana maba doonaynoba. Wixii yarkaa aan bowsannay oo bowsiga aanu ku soo qaadannay baanu maalin walba Ilaahay la hor taaganahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu noo naxariiso Rabbiyo. Hadeerna dadku diyaarba umaha, maba rabaanba. Intaasaa la akrinaya, axkaamtii baa la akrinaya, kutubtii baa la akrinaya. Qof danaynaya oo diyaar u ah bal inuu waxun ka qaato, ilaa man raxima Allah, qof Ilaahay u naxariistay mooye, maba jiraba. Ayadoo la akrinayo baa bannaanka la qaylinaya, la sheekaynaya, waxyaalaha xunxun baa laga hadlaaya, waxyaalaha ciyaar baa lagu dhex jiraa, lahwi, filimaam iyo telefishinaa la daawanaya. Adigiina waxaa biri Ilaahay la hortegi lahayd kuma saxna. Qofkaasi soo dabaal maaha, soo dabaal maaha qofkaas, dabaal wey. Caqli ku filan ma haysto. Caqliga Allah u siyaadiyo, caqli fiican oo maaragtayna uu ku fekero Allah siiyo.
Waxay yidhahdeen qofka salaada tukado hadhow warkaas iyo waxba kariyey, salaaddii baa laga aqbalay baa culimada ka maqlay.
Ya.
Salaaddii baa laga aqbalay. Salaadda haddii la aqbalo, faxshiga iyo xumaanta iyo wuxuu ku
Waa saas wey, saas wey, waa saxiix wey, waa sax, waa hadal jira wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: utul akri maakii wuxiya lagu waxyooday ilayka xaggaaga oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Wa aqimi asalaat, salaadana og. Ina asalaata salaadu tanhaa waxay reebtaa can ilfaxshaa'i fuxshigay reebtaa iyo xumaanta. Fuxshiga waa waxa yacnaa waxyaalaha fawaaxishta ah ee qurunka ah iyo walmunkari waxyaalaha sharcigu inkirayo diidaayo. Wax kastoo sharcigu uu diidaayo ayaa munkar la yidhahdaa wey. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru kaba sii weyn. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay maa tasnacuuna waxa aad samaynaysaan weeyaan. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa akbaru ka weyn wey oo min gayrihi min addaacada. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay maa tasnacuuna waxa aad samaynaysaanoo fayujaaziikum bihi, waa laydinka abaalmarin doonaa, waa laydinka abaalmarin doonaa. Ma ku celina masal addunya?
48 weeye.
Ya.
48.
Marka maxaa sameynaa? Walamaa jaaءat rusulunaa, walamaa markii jaa-ad ay timid rusulunaa rusushayada Ibraahiima, Ibraahim markay u yimaadeen bilbushraa, iyagoo u bishaaraynaya Isxaaq, yacni ugu bishaaraynaya welad inuu dhalo, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu muhliku waxaanu halaagaynaa ahli haadihi alqarya, qaryadan ehelkeedaan halaagaynaa. Inna ahlahaa ehelkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiina oo gardaran. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim: inna fiihaa Qaryadaa dhexdeeda waxaa jooga Luudan, Luud baa jooga, wa kaana min asaalixiin weye. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: naxnu annaga aclamu og biman cidda fiiha dhexdeeda ku sugan, lanunajiyannahu, walle waanu badbaadinaynaa isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa weeye, ila imra'atahu, haweenaydiisa mooye. Wa kaanad waxay ahayd, waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa ciqaabka iyo halaaga ku haraya. Walamaa markii an jaa'ad ay ula timid rusulunaa rusushayadii Luuda, Nabi Luud markay u timid, yacni ay ula timid arrinkiisii ah, wuu walbahaarayo, yacni aad ayuu u tiraanyooday, bihim iyaga ayuu ka tiraanyooday, ayagu u naxay weeyaan in la dhibaateeyo, la faraxumeeyo. Wadaaqa wuu ciriiryamay bihim iyaga xaggooda darcan xagga dhudhunka tabaryari. Wa qaaluu, markaasay waxay dhaheen: laa taqaf, ha biqin, walaa taxsan, ha murugoonin, annaga waxna lama yeelayo, innaa annagaa munajuuka, annagaa ku badbaadinayna adiga iyo wa ahlaka ehelkaaga, ila imra'ataka, haweenaydaaduse ha yeeshee haweenaydaadu kaanad waxay ahaan min alqaabiriina, kuwa cadaabka ku harayo oo la halaagayo ayay ka mid ahaanaysaa weeyaan, cajuusadii weeyaan. Marka meeshaasa lagu ree weeyaan. Innaa munziluuna, innaa annaga munziluuna waxaanu ku dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya, qaryadan eetana ehelkeeda, rijsan cadaab min asamaa'i, xagga samada ka soo degay, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, kuwa yacni fallaagooyo daacada Alle ka baxay. Walaqad waxaa dhaba taraknaa waxaan uga tegnay minhaa xaggeeda aayatan aayad bayinatan cad liqowmin qoom baan uga tegnay, qoomkaasoo yacqiluuna wax kasayo wax fahmaya. Wa ilaa Madyana, reer Madyanna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayb. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, warjuu rajeeya alyowma alaakhira, maalinka aakhiro, yacni idinkoo wanaagsan maalinka aakhira ku talagela, idinkoo xun maalinka aakhira ha ku talagelinina ee aakhira iska jira way ka baqa oo camal saalixa la imaada. Walaa tacsaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, idinkoo markaa ku talagelaya inaad fasaadisaan oo dhulka fasaadinaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu baa qabatay, gariir baa qabatay, dhulgariir. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa lowyaha ku arruma oo lowyaha u dhacay bay ahaadeen. Wa caadan wa ahlaknaa, waxaan halaagnay Caadan Caad, wa Samuuda, Samuudna waan halaagnay, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waqad xaqiiqee tabayana waxaa muuqday biihlaakihim, halaagoodii wuxuu ka muuqday, lakum idinka wuxuu idinkaga muuqday, min masaakinihim, degaanadoodii iyo guryahoodii. Wazayana waxaa u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu, shaydaan ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum, acmaashoodii xumeed ayuu u qurxiyey. Fasadahum wuxuuna ka jeediyey can isabiili, jidka xaqa ayuu ka jeediyey shaydaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mustabsiriina, kuwa wax arkaya oo wax og wax arkayay ahaayeen. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa, waxaan kaloo halaagnay Qaaruuna, Qaaruun baan halaagnay. Wa Fircawna, Fircoonna waan halaagnay. Wa Haamaana, Haamaanna waan halaagnay. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum waxaa u yimid Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, arlada dhexdeeda ku kibreen. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin hadday kibreen, saabiqiina, kuwa naga fakaday oo naga baxsaday maysan ahaanin weeyaano. Waan qaqabannay weeye, intaan qaqabannay ayaannu cadaabkii dhadhansiinay, aakhirana waxaanu ku cadaabi doonnaa cadaabkaa mid ka daran weeyaan. Yacni jawaabtu saasay noqotay. Fa kulla mid kasta akhadnaa waxaanu ku qabannay bidenbihi, dembigiisii baanu ku ciqaabnay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man mid baa ka mid ahaa arsalnaa aanu diray calayhi korkiisa xaasiban baanu ku diray dabayl qururuxa. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida mid akhadadhu ay qabatay assayxatu, macnaha qaylo ayaa qabatay sida reer Samuud oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man mid baa ka mid ah khasafna aan la goynay bihi isaga alarda, arlada, sida Qaaruun oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah aqraqnaa aan hafinnay oo aan maanshaynay oo biyo ku qarqinnay sida Fircoon iyo qoomkiisii ama qowmu Nuux oo kale. Wamaa kaana Allaahu, alle ma aha, liyadlimahum midkii dulminaya, walaakin laakine kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulminayay ahaayeen. Mahalu aladiina kuwii masalkoodu waxa weeye ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi alla sokadii awliyaa'a, yacni awliyo kuwa samaystay, asnaam iyo wax la caabudo samaystay, ka masalilcankabuuti, sida caaracaarada oo kale, caaradaasoo ittakhada samaysatay baytan guri. Wa inna awhana albuyuuti, guri waxaa ugu daciifsan ugu liita, la baytulcankabuut, guriga Yacni caarada gurigeeda ayaa ugu liitaa. Yacni wuxuu la mid yahay nin guri, macnaha ninka Ilaahay kayrkii wax ka raadinaya wuxuu la mid yahay sida caarada gurigeeda oo kale, nin gelaya oo wax ka raadinaya oo kale, wax ka raadinaya. Waa low haddii kaanuu ay ahaadeen yaclamu, hadday yihiin yaclamuuna kuwa og arrinkaa. Ina Allaha alle yaclamu wuxuu og yahay maa waxa yadcuuna ay barayaan min duuni alle sukadii oo min shayin wax uun ah. Waxa ay barayaan ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu doona ha ahaadee, alle wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allena alcasiizu, alle casiis ah oo addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu, alle xakiima weeye subxaanahu wa tacaala, oo xikmad u saaxiiba, shay walba meesha uu ku habboon yahay Allaha abuuristiisa dhigay weeye. Wa tilka taas la soo sheegayna alamhaalu waa mahmahyo iyo tusaalayaal. Nadribuhaa waxaanu uga yeeraynaa linnaasi dadka ayaan u yeeraynaa bal inay fahmaan weeye. Wamaa yacqiluhaa mana fahmayo ila alcaalimuuna kuwa caalamiinta mooyaane cilmiga leh. Oo haddana dee kuwo badanoo waxaa jira cilmi la siiyo haddana aan waxba fahamsanayn. Waxaa arkaysaa mid kugula doodaya qubuuraha dadka saalixiinta ah oo qubuuraha ku jira waa la baryi karaa buu ku leeyahay, sida midka nool oo kaleeto, kan wadaadka nool oo kaleeto ama qofka nool siduu kuu caawin karo bay kuu caawinayaan. Oo tusaalayaashan Qur-aanka ka baxa maxay yihiin? Tusaalayaashan wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha asnaamta ay Quraysh caabudi jireen, saasuu ku leeyahay. Soo jaahil maaha marka qofkaas? Min ajhal innaas wey. Wuxuu doono cilmiga ha lahaado, laakiin wuxuusan kala garanaynin makhluuqa alle inay isku mid yihiin. Haddii Ilaahay xaqiisa la siiyo, haddaad xaqa Ilaahay aada dhagax siiso iyo haddaad geed siiso iyo haddaad boqor siiso, madaxweyne haddaad siiso iyo haddaad dhagax siiso, xaq Ilahay uu leeyahay Ilahay agtiisa waa isku mid weeye. Dadka ahlu cilmigaana waa isku mid weeye. Awooddii Ilaahay haddaad dhagax siiso ama quraanjo aad siiso ama aad siiso boqorrada aad siiso, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa haddii aad siiso dadka boqorrada aad siiso iyo haddaad quraanjada siiso inay kala duwan yihiin, oo boqorrada la siin karo kuwaana aan la siin karin, soo ma? Ya waa qof aan fahminba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay uu u talagalay iyo cilmigii iyo Qur-aankii maba fahminba. Qofkaas waa jaahil, wuxuu doono su doono hawa qodo. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wamaa yacqiluhaa ma fahmo ila alcaalimuuna, kuwa caalamiinta cilmiga le mooyaane oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiye mooye cid kale ma fahmayso. Khalaqa Allaahu, alla subxaanahu wa tacaala khalaq, macnaha kuwa waxa way ku tadabburaya laga wadaa soo. Khalaqa Allaahu, alle wuu abuuray, asamaawaati cerayaal isaga abuuray iyo walarda dhulalyaal, bilxaqi, Ilaahay xaq buu ku abuuray. Inna fii daalika arrinka la aayatan baa ku sugan aayad lilmu'miniina, dadka mu'miniinta aayad iyo cibro ayaa ugu sugan. Ee utlu akhri maa shayga uuxiya lagu waxyooday Nebi Maxamed ilayka xaggaaga oo min alkitaabi kitaabka ka mida Qur-aanka. Wa aqimi og asalaata salaada, ina asalaata salaadu tanhaa waxay reebtaa cani ilfaxshaa'i waxyaalaha foosha xun iyo walmunkari waxyaalaha sharcigu inkirayo oo diidaayo ayay reebtaa. Waladikrullah, Ilaahay dikrigiisa akbaru ka weyn. Wallaahu allena yaclamu wuu og yahay maa tasnacuuna waxa aad samaynaysaan, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam.